Daafaca caalamka sugantiin, waan islaamaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, waan islaamaya. Maasha Allah tabaaraka. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa taliyaha cusub ee loo magacaabay ciidanka sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu farxay runtii. In badan baan lahaa sirdoonka sare ha loo qaado, sirdoonka ha la hormariyo, sirdoonka ciddii munaasabka ahayd ku ahayd hala keeno, shaqadu ha laba jibaaraan. Maanta hawshii way dhaqaaqday, maanta hawshii way dhaqaaqday, sidii la rabay baana u dhaqaaqaysaa. Huwantii iyo cadowgiiba nooc kasta ahaadaan, jabkoogii baa maanta bilaabmay. Hadda guryahoogii daadkay ugu soo galay. Walle walle Somaliland looma boqo. Maasha Allah tabaaraka. Halkaa warkoo tafatiran waxaa idinla wadaagi doonaa Ibraahim Caydiid. Dhegeysi wacan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa warbixin kooban oo aan idinka siinayo taariikhda taliyaha cusub ee loo magacaabay sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kuma taliyaha cusub? Taliyaha cusub ee la magacaabay waa Mustafe Maxamed Xasan oo ah Amerikaan Somalilander ah, waxaanu u dhashay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Caynaba. Mustafe waa khabiir shaqada mukhaabaraadka ugu soo shaqeeyey dalka Maraykanka muddo ku dhowaad 20 sannadood ku dhow. Mustafe shaqadiisii ugu dambeysay oo hadda ka hor intaan la magacaabin ah waxa uu u shaqaynayey hay'adda ugu sarraysa mukhaabaraadka Maraykanka ee la yidhaahdo NSA, oo ah laanta ugu sarraysa oo ay hoos yimaadaan laamaha kale sida CIA, FBI, DIA. Mustafe waxa uu ka soo shaqeeyey dalalka ay ka midka yihiin Afghanistan, Ciraaq, Kuweyt, Cumaan, Baxrayn, Qatar, Kuuba iyo Xalane oo Muqdisho ku yaalla. Mustafe waa Somalilander dalkiisa u daacad ah oo si fiican u fahamsan cadowga dalkiisa isu bahaystay ee khawaarijta, ururdiimeedyada iyo noocyada kaleba leh. Mustafe waxa uu asxaab badan oo hawshan ka caawin doonta uu weliba shaqadiisa ku kalsoon uu ku leeyahay daafaha dunida iyo dowladaha waaweyn ee shanta ah ee ku bahoobay wardoonka casriga ah sida America, Canada, Britain, Australia iyo New Zealand. Mustafe waa nin ku dhiiran cadowga dalkiisa oo qabyaaladiisuna aanay ka soo degin dalladda weyn ee Somaliland. Ugu dambayn, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo Ilaahay garansiiyey inuu maskabka muhiimka ah u xusho nin shaqadan ku fiican. Somaliland ha noolaato, cadowgeeduna ha jabo.